بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. بارك الله فيكم جماعة. Darsigan waxaan ka dhigaynaa darsi tatbiiqi. Kii horaan soo qaadanay waxa uu ahaa nadari, shaashadan ka daawanay projector kan, laakiin waxaan ka dhigaynaa sabuuradda ayaan ka dhigaynaa. Darsigan nashaadka aan ka dhigayno waxa uu noqon doonaa farbarka, maadaama aan ogaanay farbarku inuu yahay waa aasaaskii waxbarashada. Ardaydu markii la farbaraayo, haddaynu raacno qaacidadeeni sagaalka alif ahayd oo shalay aan tirinay, iyo haddii aan raacno mucallim alqiraa'a, iyo haddii aan raacno nuuraaniya, iyo haddii aan raacno qaacidadeeni cusub, haddii aan raacno tii aan raacnoba, baabka ugu horreeye la iskuma khilaafsanaa. Baabka ugu horreeye muxuu yahay? Xuruful hijaaz, sax weyn, alif amaalo weyn. Baabkaas la iskuma khilaafsanaa. Saa darteed waxaan u baahannahay annagoo teeni raacayno, annagoo teeni raacayno, mayla socoteen? Annagoo teeni raacayno, annagoo teeni raacayno ayaa waxaan samaynaynaa dersigii hadda aan sharxay oo aan idhi macallinka waxaa laga rabaa dersigu dhigaayo inuu ka dhigo laba dersi ugu yaraan, oo macnaheedu uu yahay, mayla socotiin? Waa layla socda sooma? Hataa i mashquulininayo jamaca, aan ila socdo. Dersigiinan kii aan akrinay oo nadariga ah, theoryga ahaa, ayaan rabaa tatbiiq inaan ka dhigo. Dersigaan qorayaa, laba dersigaan ka soo saaraya. Dersigaan qorayaa, saddex dersigaan ka soo saaraya. Marka dersi walba maxaan rabaa inaan xaqiijiyo laba hadaf. Hadaf ma taqaanin? Hadaf soo lama yaqaan? Soomaali maxaa loo yaqaana hadaf? Ulajeedo, sax weyn. Dersigan waxaan rabaa laba ulajeedo inaan ku fuliyo. Ulajeedada koowaad maxay tahay? Maadadan arday inaan ka dhaadhiciyo waa ulajeedo, sooma? Ulajeedadaas maxaa la yihahdaa? Ulajeedada waxbaridda, alhadaf altacliimi. Masla fahnay? Ulajeedada labaad maxay tahay? Ya hadaf atarbiya, cunigan dersigan aan fahansiiyey mar labaad intaan ku noqdo inaan tarbiya aan ka soo saaro. Soo diyaar sooma? Waa yahay. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo farbarkaan ka dhigay ardayda inay ii diyaarsan yihiin, galaaska la ii diyaariyey, fasalku ii diyaarsan yahay, tiradii ay kooban tahay, ardaydii qalabkoodii ay haystaan, aadna sabuurdii adag taagan tahay, ayaan ka soo qaadaya. Qaabka loo diyaarin waan ka hadli doonaa, laakiin saasaan ka soo qaadaya. Darsi koowaad baan dhigaya, maalan xuruuf alhijaab. Darsi koowaad markaan dhigaayo, horta waxaan rabaa inaan intuso sabuuradda see loo adeegsadaa. Waa la isku imtixaamaa, ogow, waa la isku imtixaamaa. Tababar ma soo qaadatay? Ha, sabuur see loo adeegsada? Bal horta darsi noo qor, darsi rati dooro. Awal shay lagaa fiirina maxay tahay? Horta xaggeed istaagaysaa? Sabuuradan meeqaad u qaybinaysaa? Xaggeed wax ku qoraysaa? Markaad qorayso qaabkeed u istaagaysaa? Ay ma fahamtaan? Aan ku bilaabo adeegsiga sabuuradda. Waxaa fiican annaga maadaama macallimiin murabbiin aan nahay, mar walba waxaan u baahan nahay darsiga aan dhigayno inaan bisinga aan ku bilowno. Ardayda hadday kugu dayadaan, buuggoodii ay ku bilaabaan bisin ay ku bilaabaan, waxaad u sheegi doontaa buug kastoo bisin uu ku qoran yahay waa sidii musxafka oo kale. Meel lagu istaagan ha dhigin, meel idlaan ha ku tuurin, baagaada ku ilaali inaad tiraahdid. Soo ma habboonaa? Soo ma ogidin hadda qur-aanka inuu dayacan yahay? Markii buuggii loo soo wareegay, wallahi qur-aanka uu dayacan yahay. Meel waa arkaysa warqad bidayso aayad ay ku qoran tahay, waa lagu dambaabaya, waa lagu dambaabaya. Loo saas ma ahayn, waa la dhaqi jiray, soo ma? Meel gaaruu lahaa, laguma istaagi jiray, waa la heshmayn jiray. Hadda warqadiha meesha bidaay, qashin qubka waxaa la isku soo darayaa, hifaayadii iyo iyaga ayaa la isku soo tuuraya. Bal fiir adi dembiga intaa leeg, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Marka bisinkaan ku bilaabayaa. Bisinka waxaan ku qorayaa halkaas sare aan ku qorayaa sabuurudda. Nacam, bisinka maxaan ugu bilownay? Bisinka maxaan ugu bilaabaynaa? Haye, kasii fikira. Bisinka waxaan ugu bilaabaynaa, he, ii sheega. Ya ikhtidaan he, intaad sheegtaan aad carruurta ma sheegeen, waxay leeyihin bisinku wuu fiican yahay, bay ku leeyihin, wuu fiican yahay. Waan inta haddaad sheegto wuu fiican yahay. Ha, bisinku wuu fiican yahay, laakiin markaan hoos usii galno carruurta waxaan leenahay waan kaalmaysanaynaa. Magac Ilaahay baa ku jira, Ilahay magaciisana waa la kaalmaystaa. Sidoo kale waan barakaysanaynaa, magac Ilaahay baa ku jira, afka la marmariya waa la barakaystaa dheh magac Ilaahay.
Waaba lagu wardiyaa dheh. Saas sooma bisinka waad bartay. Marka maalinta laga bilaabo waxay ogaadeen hadafka bisinka loogu bilaabay darsigu, tabarukan wasticaanatan weyn. Bisinkii waad qortay, maxaa ku xiga? Sabuuradda saddex qaybay noqon doontaa. Saddexda qayb, qayb waa qaybta midigta ah. Maanta waxaan leenahay yowmul alaxaad. Rabiil awal way dhammaatay sooma? Ya Rabiic thani sooma bilaabanin maanta waa cafwan, jamiil aawi matish iska dabanay. Maalin cimrigeena ka go'day baan dib u soo celiyey miya? Taas way tagtay, cimrigana way ka go'an tahay. Yowm alithnain. Calaamadda meeshan ma saara mas waan ka daaya jamaaca? Ma ka qaadaa mas waan saaraa? Daliilkeedii maxaa waay marka? Ma iska saarnaa? Tawqiifaan ku baran doonaa, qiyaasiyaan ku baran doonaa. Haye, aan saarno. Ithnain, taariikhda maanta 1 somo Rabiicu athani. Rabiicu athani miilaadiga meeqa weyn? 16. Bisha weyn? Bisha Octoobar 2023. Ma bedela sheekh taariikhda kale ii dhibanima maku daraa idan? Hay, tan kale ii sheega. Maanta waxay maraysaa 5. Bishee weyn? Bishii labaad magaceed maxaa la yidhaha? Degemte daad qaaf miim iyo taa. Haye, sanadkee weyn? 2016. Idan marka saa u qortid, waxaa iigu xiga halka aan ku qorayaa almaadatu. Asaasiyaat tacliim. Asaasiyaat tacliim, mawduuca xuruuf alhijaa. Waa yahay, intaas waa sabuuradda qayb ka mid ah. Waxaa loo adeegsanayaa maalinta, taariikhda, maadada, mawduuca ra'iisiga. Dhinaca midigta wax kale laguma qori karo, darsin laguma qori karo. Hala ogaado, maanta laga bilaabo yaan lagugu arkin adigo meesha darsi ku qora. Intaasaa loogu talagalay, waa qaybta midigta. Sabuuradda saddexan u qaybinayna marka. Hadda waa igu yartahay sabuuradii saa loo qoray, mogta waa igu yar tahay. Intaasna qaybaan ka dhigaynaa. Halka waxaan ku qorayaa xarfa alif iyo ba. Waa ciwaan. Ciwaankii hore waa kan buu ahaa, kana ciwaan weyn. Meesha darsi lagu qoraay korkeedii waxaa lagu qoraa ciwaanka farciga. Kan weyn hagee lagu qoray? Dhinaca midigta. Waa sidaas. Hadhowd ha ku qaldamin, ha ku qaldamin. Halkaa marka waxaan ku qori doonaa dersiga. Meeshan maxaa loogu talagalay? Asharxu. Lan akaadimiin waa inaad noqotaan jamaca, dad sabuurad adeegsan karo, nidaamkan yaqaan waa inaad noqotaan. Maa kan inaad buuqad ku forarsanaatid keliya maaha. Masla fahmi hadda? Sabuuradda saasa loo qaybiyaa. Muhiim jiddan. Macallin kasta jaamacad ha wax ka dhigo ama ha ka dhigo dugsar ha ka dhigo ama ha ka dhigo meel kale ha ka dhigo, waxaan leenahay macallin kasta waa in qaabka adeegsi sabuuradda u bartaa. Sabuuradda waxaan leenahay saddexda qaybood ayaan u qaybinay. Ay sabuuraad adeegsanayso, sabuuradda waa inaad saddexda u qaybisaa. Wa kayfiyat istikhdaam asabuura weyn. Qaybta maxaa nidhi? Maxaa lagu qorayaa midigta? Taariikhda, maalinta, maadada iyo ciwaanka ra'iisiga ah. Dhexda maxaa lagu qorayaa? Qaybta kore dhexda ciwaanka farciga, sooma? Xuruuf ilijaan ka hadlayna maanta, waxaan ka hadlaynaa alif iyo baan ka hadlay, waa farci waay. Iyo sidoo kale inta ka hooseysana waxaa lagu qori doonaa dersiga lagu qori doonaa. Masla fahni? Dhinac bidixda maxaa lagu qorayaa?
Sharax maxaa yeelay sharaxa dhexda iskuma aadin karo. Macalinka fariidnimadiisii waxaa lagu ogaanayaa meesha sabuurada ka istaagay markuu wax sharxayo isoo carruurta usoo fiirinayo. Hadda fiiri, halkanaan istaagayaa, mar markaan saa u fiiriyana saasaan leeyahay. Laakiin maalinta saa tidhaahdo waxaan ka bilaabaynaa baa, xaggaan ka bilaabaynaa, saasaan u jiidaynaa, saasa loo laabaya, yaa waxa u sharxaysaa marka halis way qaarkood fawdaaweyn dhagahay kugu dhufanayaan. Maxaan qaadanaynaa? Waa la mashquulinaya, inay aamusan lama ogola. Maxaan qaadanaynaa? Alif iyo ba. Halkaanaan ku sharxi doonaa, waxaana rajaynaya siban inaad ila socon doontaan. Fiiradi, xaggan fiirinaya oon soo fiirinaya, waa inaad la socdaan, mutanabihiina inay noqdaan weyn. Waxaan adeegsan doonaa sawirada soo socota aan sawiri doono. Qof walba markii sawirka aan sawirahay ha ka sii fikiro, macnaheed maxay tahay? Ha mashquulin waay. Ma fahanteen? Sawirka aan sawiri doono markaan sawiro, su-aasha aday kugu soo socotahay ka sii fikir dheh. Arday markuu leh ha wax baa la sawir isagoo leh aad soo jeesanaysaa, laakiin haddii aad kasoo fikir aadan dhihin, marka wax sawiraysid wuu ciyaaraya. Maxaan sawiray ya macallin? Markuu soo ilaan way ciyaarayeen marka hore tanabis. Marka waxaan leenahay waxa baan sawiri doonaa, sawirkaasi magac loo bixinayo kasii fikir. May fahanteen? Ha, sawirkoodu waa kan. Sawirkan magac loo samayn doonaa. Ha, dhib mala, qaarkiina waxaa weeyaan kamerada ka qaranayso. Sawirkana waa ka, sawirkana waa ka, sawirka kalena waa ka, sawir saddexaadna waa ka. Intaas sawir ayaan rabnaa magacyo inaan u samayno. Qof walba ma kasii fikiray? Haa, haye. Markay kasii fikiraan way soo jeedaan. Horta laba shayba sawirkan uu la yaabay. Number one, waxaa la yidhi waa la idin weydiin doonaa, haddana si kale u fikirayaan. Waxaan leenahay ardayga su-aasha aan weydiinaya waxay noqonaysaa, sawirkan laba khiyaar baan siinaya, option aan siinaya: ul miyuu ku fiican yahay mise qalin? Sawirkan ul maan dhahnaa mise qalin? Haye, keebuu ku fiican yahay? Ul miyaan dhahnaa mise waa qalin? Keebuu ku markaa fiirisan sawirkan saa u dheer, ul miyaa mise waa qalin? Si fiican u fiiriya sawirkan saa u taagan, ma ulu ku habboon yahay inaan dhahno mise qalin? Ya, waxaad fiirisaan marka usha say u taalo iyo qalinka qaybihiisa hore iyo dambe iyo inay ka muuqdaan, inaysan ka muuqanin, ul ay noqonayso kasii fikiraad. Ma qalin buu eg yahay mise ul? Ya, markay saa isu khilaafan maxaad leedahay? Inta ul ra'yigeedii ay yihiin, ra'yigooda ay yihiin, gacantaaga dheh. Haye, inta ul le gacantaaga, ilaan waan tadbiiqinayna mogta, tadbiiq weyn. Inta ul aaminsan oo ul la ekaaday waaya. Haye, dhiga. Waad mahadsantihin, maasha Allah, aad baad mahadsantihin, aad baad mahadsantihin. Maqlaysaa? Iska dhiga lama yidhahdo. Aad baad mahadsantihin, ilaan gacantay qaadeen. Tan labaad waxaan leenahay dadka aaminsan inuu qalin yahay gacantaaga. Maasha Allah, qalinka badan bas dhiga. Walaalaheena usha yidhi waxaan ka codsanaynaa inay qalinka nagu raacaan. Ma nagu raacdeen? Berya idin raaci doona, mana raacdeen? Aad baad umahadsantihin. Haye, waa qalin waay marka. Soo diyaar sooma? Hawsha aan wadama taqaanin, ardaydaysan mashquulin, hana jeclaadaan dersiga waay, xishmana ha ku jirto wey. Ma fahanteen? Hadda ushi ka tegidda bilowgeeda halkaan ay ka bilaabanaya, isfahanka halkaan ka bilaabanaya, wallahi halkaasuu ka bilaabanaya. Inaad furfurnaatid ay kula tafaa'ulaana la rabaa. Haye, kan maxaan idhi marka? Waa qalin, kanna waa qalin, laba qalin waa marka. Labada qalin maxay u kala duwan yahay? Mid waa qalin taagan, hay, midna waa qalin jiifa. Soo iskuma waafaqin intaas? Diyaar. Sawirkan khiyaaran idin siinaya, ma far buu eg yahay mise suul oo qolo'an buu eg yahay? Suul buu eg yahay soomo? Kaawa muttafaq biduuni khilaaf soomo? Maxaa waan leenahay sawirkan? Waa suul. Kan maxaa weeyaan? Suul. Kanna suul kala weyn, waa laba suul isku soo horjeeda. Ma fahanteen hadda? Laba suul. Marka waxaan haynaa afar sawir. Ku soo celiya dhe marka, waa inay kula shaqeeyaan oo ay kula hadlaan. Haye, kan maxaa nidhi? Qalin. Hee, qalin, qalin taagan. Kan maxaa weeyaan? Qalin jiifa. Kan muxuu yahay? Suul. Kanna haye, la soco marka. Waa la heshiiye hadda, faqad tama alcaqdu, heshiiska waa uu dhammaaday. Maxaan samaynaynaa marka? Darsigii hadda sawiruu ahaaye.
Dersigan ka dhiga, fiiri marka. Dersigan ka dhigaya. Mila socotiin? Waa ila socotiin sooma? Xariijimahaas waa xariijimihii buugga. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qalinkii. Waxaan leenahay qalin taagan, halka aan ka bilaabay halkaas aan geeyey. Qalin taagan waa alif. Qalin taagan hee? Alif. Qalin taagan muxuu noqday? Alif. Qalin taagan muxuu noqday? Waa inay kula hadlaan. Qalin taagan alif. Hayta ma fahnay? Qalin taagan maxaa nidhi? Alif. Marka waxaan leenahay alif wuxuu ka yimid qalin taagan. Diyaar sooma? Hay, halka ii fiiri marka. Kan muxuu ahaa? Qalin jiifa soo mahayn? Kanna muxuu ahaa? Ya mela socotiin? Suul. Suulkii halkaan saar, suul kale soo qaba, halkaan saar. Maxaa la isku daray? Saddex shay baa la isku daray. Laba suul iyo maxaa la isku daray? Qalin. Suulka koowaad number one ka dhig. Suulka kow ah, qalinkiina waa labo, suulka labaadna waa saddex. Idan waxaan leenahay xarafka meesha ka soo baxay muxuu yahay? Ba iyo ta iyo tha. Hadday maxay ka kooban tahay haddii lagu yihahdo ba iyo ta iyo tha? Suul lagu daray qalin jiifa lagu daray suul kale, suul lagu daray qalin jiifa lagu daray suul kale. Hayso saa sooma? Suul lagu daray hay qalin jiifa suul kale. Marka mar haddii la ogaaday, marka waxaad leedihin markaan sharxay carruurta yareer loogu talagalay in lagu nashaadiyo, kuwa waaweyn maaya, carruurta yareer loogu talagalay, 5 jirka, 6 jirka, 7 jirka, in la kasbado, la nashaadiyo. Waxaan leenahay marka meeshaan ka bilaabay ka bilaaba. Markaad sheegtaan an waan qoray. Waxaad leedihiin suul, qalin jiifa, suul kale. Mayla fahateen hadda? Aan ku heshiino. Maxaan leenahay? Suul, qalin jiifa, suul kale. Ma fahateen hadda? Haye, akhriya, anu waan qoraya. Maxaad tirahdeen? Suul, qalin jiifa, suul kale. Ku celi. Haye, haye, ku celi. Haye, haye. Waka qaarkiina qoslay. Maxay u qoslayaan? Nashaad. Carruurtuna saasay u qoslaan. Intaasun baa la rabaa. Haye, ma fahanteen? Baa maxay ka kooban tahay? Suul, qalin jiifa, suul kale. Ku celi. Haye, haye, weli fiiri, hataa calaamadaha tilmaam bixine. Haye, muxuu ka kooban yahay? Hawadan ku sawira hataa fiiri. Ku celi. Hadhowd may quraada loo daayo isagoo marka suul, suul, qalin jiifa, suul kale kule jidku haya. Canjeerada markuu wuxuu leeyahay suul. Marka horta markuu waddadu maraayo, waddadu ku marayaan, wuxuu leeyahay suul, qalin jiifa, suul, ba uu leeyahay. Canjeerada markuu cunayo wuxuu leeyahay suul, qalin jiifa, suul kale. Marka dersiga haddii jidka lagu maro, canjeero lagu cuno, waa dersi loo soo orda. Agow haddaba ogow, xaqiiqo weyn. Tarqiib hadduu bilowdo soo mogid oo laguma barin, nashaada lagu bartay. Markuu boga soo buuxiyo isagoo xiisaynayo, abaalmarinta isku dheji. Maasha Allah, adigoo kale rabaa dheh, fariid aan laga fariidsanayn, tanna qabso dheh, abaalmarin waa. Intuu saa kuu soo fiiriyo, animaa leh, haa, adaa leh. Mid kale leh, ana haddaan soo qoro ma la isiina? Waa lagu siina dheh. Qor ma u baahnaba, soo diyaarin uma baahna. Soo anagoo ka sheeganayno casharka maxaa u soo diyaarin weyda soomayn? Halkanay ka bilaaban. Dariiqatu tadriis iyo kayfiyat tadriis iyo tafhiim almaada iyo tanshiid, intaasaa lagu kala tegaya. Macallin barnaamijka dhaqangeliyey oo sidan u dhaqangeliyey ku nastay ayaa wuri: "Macallinow, farbarka intaan ka soo baxay carruurta qur'aan aan u bilaabay, waan isfahmayna," yiri. "Macallinow, qur'aankana saas maad ka dhigtid, qosolka aan lagu baranayo iyo nashaadkaas." Waxaan idhi marka ani tan hadda kor inta lagu qabsay baan aan dugsi intaan fadhiistay baan dhigay, qur'aan ilaa aan ka dhigo ma qabanaan idhi. Haddana waan wada ilaa 5 juz aan marinaya. Marka 10 juz aan gaaro aan dowro ka qabanaya, ayuu saa u qoslaa in boggi la fahansiiyo. Waan ka qaban doonaa idan insha Allah. Haddana horta farbarka horta aan ku bilowno, horta ha soo nashaadaan. Maxaan leenahay marka? Suul, qalin jiifa, suul. Marka hadda dhibic aan u samaynaya, marka waa inaad ba'daas ku dhawaaqdaan. Marka dhibic aan u sameeyo, idinkoo ku dhawaaqa ba'da samey, dhibic u sameyn, marka ba waa inaad tirahdaan. Laba haddaan u samayn, taa waa inaad tirahdaan. Laakiin qaayda horta waa inaan isku soo xirnaa. May fahanteen hadda? Waxaad leedihin suul, hay, qalin jiifa, Dhibi marka hoos aan ka samaadleedi ba markaan isla socono marka nashaadkii weyn. Qoraalka iyo akhriska waa inuu isla socdaa, waa inay nashaadaan. Waaye kii koowaad waxaan maxaan ku bilownay? Kii koowaad maxaan dhahnay? Qalin taagan. Soo saas sooma alif. Qalin taagan maxaa waye? Alif. Haye, ii sheeg kan kale. Haye, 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 diyaar. Ku celi. Haye, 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 diyaar. Haye, ku celi. Haye, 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 diyaar. Nashaadkaasaa la rabaa. Suul, qalin jiifa, suul, baa. Haye, hal mar ku celi marka inay isla qaadan rabo, wala isla qaadan rabaa. Kan maxaa weeyaan? Ul taagan, qalin taagan. Ku celi. Qalin taagan. Haye, kanna. Haye, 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 haye. Hadda qalinkaad ku bilowdeen. Waayahay, alifkaan ka bilowno. Haye, qalin taagan, qalin taagan. Haye, tanna. Haye, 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 qalin jiifa. Waa soo dhamaatay. Nashaad weyn. Asheekh,
Macallin, masaasaad ilaa iyada ku dhamaynaysa?
waa lagu dhamayn, saas lagu dhamaynaya. Ilaa yaa waan ku dhamaynaynaa. Haddaad wax xuruufaysa hal baab way, toddobada baab dhan saas in lagu wadaa la rabaa ilaa asaas ka dhamaado, saasa lagu wadaya. Waa yahay, waqti laakiin noo saamahayn inaan dulmarun bay noqon, waqtiaan noo saamahayn.
Salaadaha mooyaane wax kale ma rabna, salaadaha.
Waa yahay, darsigaan nashaad ma leeyahay? Ma la fahmay? Waxaa halkan ku xaqiijiyey hadaf tacliimi wax la yihahdo. Maxaa ii dhiman? Hadafe tarbawi ayaa ii dhiman. Hadaf tarbawi waxaan leenahay qalin taagan, qalin taagan waa alif, soomo? Waayahay, waxaad leedahay suul, qalin jiifa, suulna waa baa. Qalinka waxaad leedahay qalinka waa shay aad u fiican dheh. Tarbiya fiiriya, dhegeysaya. Qalinka waa shay aad u fiican, maxaa yeelay qur'aanka lagu sheegay dheh. Ya suurad la yirahdo suuraddii qalinkaab la yirahdaaba, yaa ii sheegi kara dheh. Waaba saas, jamiil. Horta qalinkii qur'aanku soo galay ogow, waana shay muhiim ah oo aan laga maarmin qofku markuu wax baranayo. Waxaan idinka rabaa dheh, qof waxbarasho soo aaday qalin la'aan ayaysan dhicin dheh. Waa qodob koowaad, qalabkooda say u ilaashan lahaayeen. Qalina iga lumay iyo saasay noqotay, hawsha way hari doonta. Tarbiya hadda meesha aan gelinaya. Qof walba waxbarasho rabaa, xitaa hadduusan dersi qorayn, faa'iidaysi waxa laga yaaba in faa'iida soo marto, qalin ha wata dheh. Weliba marmar waxaad leedahay waxaa fiican in la wato laba qalin. Maxaa sababay dheh? Walaalkaadi oo qalin soo qaatay ka dhacay baad ku caawinaysaa dheh. Maxaa meesha soo geliyey? Watacaawanuu cala albir. Laba qalin marmarta in la wato waa maxaa dheh? Walaalkaada caawinaysaa. Walaalka markaad caawiso xarafku ku qoro 10 xasanaad ka helaysaa dheh, ajar badanaad ka helaysaa. Waad arki doonta, waad arki doonta wallahi ayagoo saddex saddex soo qaatay. Ha, leanna way dhaqan gelinayaan. Walaalkaad caawinaysaa. Halka maxaad bartay marka? Watacaawanu cala albir, wanaagga la isku caawiy, wixii wanaaga khayra ha la isku caawiy. Isaga ashar ku qoranaya, adna wanaagay kuu tahayo 10 xasanaad ka helaysaa. Waa ka qalinkii marka tarbiyad ka soo saartay. Xadiidkii ayaad baraysaa. Xadiidkii ha nabigu muxuu yiri sal slam, qof walba walaalkiis u kaalmaynayo, isagana Ilahay u kaalmaynaya, cashar ku adka Ilahay u fududaynaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Haddii walaalkaad caawiso, cashar kugu adka Ilahay kuu fududaynaya. Hataa wax la carruurta qaar isku mid maaha, qaar waxay usoo qasdaan qalinkan raadina, maxaa yeele cashar inay u fududaadaan rabaani. Yaa qalin la'aana uleh, yaa qalin la'aana waa qofkii lagu kari waaya. Yaa qalin ziyaada yaa haya? Hebela qalin la'aana, ani mahaya, ani mahaya, wuu iga jebinaya. Hadda way ka soo go'aysaa, maxaa yeelay way ka soo go'aysaa. Wax baa lagu sheegay casharka kuu fududaanay, halkii xaraf lagu qorana 10 xasanaad. Qaarkood imtixaan ma ogtahay qalinka aan kusay meeqa xarafad ku qortay uu leeyahay.
Qalinka aan ku siiyey meeqa xarafaad ku qortay? Shan xaraf. 50aan meel haystaa ku leeyahay. Xisaabu galay le. Adi maxaa tiri? Xarafka aad ku qortid 10aad leedahay, sooma? Ha ajar xisaabsi, badi badi wule, badi badi, wax badan ku qor. Ya caruurta waxay u baahan yihin, wallahi kasbashay u baahan yihin, xaqiiqo weyn. Markana waan ka gudubnay, tarbiyadana waan ka soo saaray, sooma? Darsigna nashaadkan ku dhamaynay, tarbiyana waa tanaa. Beri laga bilaabo darsiga way dhaqan gelinayaan. Ha, waxaad baraysa dadka in la caawiyo ayaad baraysaa. Waan ka gudubnay, sooma? Darsi labaad aan u gudbaynay, saas bay ku socon. Darsiga labaad, haye, ma ka soconaa? Haye, darsiga labaad. Haye, darsiga labaad marka waa maalin kale, ogow. Ama mee dars waqti dheer baad haysatay, aroortaad siisay ilaa quraacdii, nashaadkaasaa socday, ayagu saa u nashaadsan. Casharka hadda waa la qoray, ogaada. Arday waa inay qoraan. Markay qoraan maxaad samaynaysaa? Marka saa u sharxdo halka waxa ka bixi doono, cunug walba inaad u qorto oo ma qoraysid. Cunuga saa qoranay wuxuu leeyahay suul, qalin jiifa, suul isaa qoranayo, wuu isku dayayaa. Adi marka maxaad samaynaysaa? Intay wax qorayan maxaad samaynaysaa? Waad dhahmaraysaa. Maxaad raadinaysaa? Waxaad ururinaysaa qaladaadkood meesha u badan yihin. Ma suulkay qaldeen? Ma qalinkay qaldeen? Ma suulka labaaday qaldeen? Aruuri marka, safafka ina soo martaa. Markaad muddo aad dhahmartid, bogbog ay buuxiyaan, soo noqo. Marka qaa'ido bar, waxaad leedahay da'i alqalama cala daftar, assalaamu calaykum aad leedahay. Salaamu tanbiih ayaa leedahay, salaan la kala tegey maa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu waxaad leedahay. Qaa'ido waxaad baraysaa markaa da'i alqalama cala daftar, qalinka bog isdul saar. Hal mara wada saarayaan. Maxaan idhi? Da'i alqalama cala daftar, bogga qalinka isdul saar. Macnaheed maxay tahay? Ila soco ila sabuura, sabuurada u socona. Maxaad sharaysaa mar labaad? Darsigaad ku noqonaysaa. Maxaad ku noqonaya? Ay sheegi kar qaladaadka aad soo ururisay meesha carruurta u badan yihin ayaad sharaysa. Waxaad leedahay qalinkii taagnaa dadaasaa ka noqday, alifkii wuu ka qalloocmay, waxaan u baahannahay qalinkii in la toosiyo, qalinkii yuusan kaa qalloocmin. Bacdi ayaa waxaad aragtay dad qalday. Qaar maxay sameeyeen? Ilan weligood wax ma qorine, leenkay dhaafsiiyeen. Qaar waxay yidhahdeen suul, qalin jiifa, suul. Way saxeen, ogow, laakiin miisaana ka qaldan. Markaysaan maxaa ka qaldan? Maadaama aad soo aragtay marka miisaanka hadda waxaad leedahay marka suulka markaan qorno sadarkan saaraynaa, qalinkana sadarku ku soconaya, sadar ku soconaya, wuu soconaya, wuu soconaya. Markii muddo aad socoto, qiyaas alifka le'eg aad socotid, markaasaad soo laabaysaa. Halka maxaa ku daaweysay? Kuwa iska jiiday halkaasaa iskaga jiiday, waa daaweysay isagan. Kii ka dejiyena waa daaweysay. Kii kale waxaad leedahay mar labaad qora, qofkii hadda si fiican u keenaa waatana abaalmarinta. Weligaa jeebka aysan ka marnaanin qalin ama tirtire ama nacnac ama xanjo aysan ka marnaanin. Qalinka waa inay wax ku jiraan, waa wixii kaa reebi lahaa ush inaad adeegsato. Qalinkaadi mahay jeebka ayuusan marnaanin, kusoo talagal, kusoo talagal. Marka hadda maxaad leedahay? Maadaama hore loo caajisay, hadda waxaad leedahay boggan labaad qofkii si fiican u keenaa waatana abaalmarintiisa. Haye, marka dhahmar haddana. Maxaa markaad dhahmaraysa marka labaad maxay ugu duwan tahay? Waxay ugu duwan tahay kii aad u tabar daran waad la qabanaysaa. Marka hadda kow haddaad la qabanaysaa, waa markii labaad, ogo. Marka hore waa inuu muxaawalo sameeyaa, waa inuu dareemo inuu guulaystay iyo inuu fashilmay, waa inuu dareemo horta. Laakiin cunug loo qoray iyadoon loo qorin, arrintaas wax jira ma. Hadda ogaad, waqti waa idinka qaatay intaas weyn. Kulligood kuma baahna carruurtu, maxay isugu dhibaysaa? Kuma baahna kulligood. Waxaan leenahay haye, markii labaad waad baraysay, maxaad ururinaysaa? Qaladaadka kale. Laakiin qaladaadka kale sabuurad laguma shara. Mar labaad maxaad samaynaysaa? Mar al markii labaad ay qoraan, qofkii sifaan u qoray, qofkii sifaan u qoray meelaha safka soo mar, laakiin jeebka kugu jirto. Haye, waan saxayaa dhe. Marka qofkii qoray ay yimaado, safay soo galeen, waa saxaysaa. Marka kii si fiican u saxa, kow, labo, saddex, saddex bog qabsa dheh, waa tana abaalmarinta, waa tan, waa siisay. Qaarkoodii intay hore asli weynaan wuxuu leeyahay labadaa la soo siiyay mogta, waan la ammaanay, waa iska dhiga, ma taqaanaa? Waa caruur mogta, wuu isla weynaaday, waa la soo siiyey, waa la soo ammaanay. Ha, kuwa kale ku dan way leeyihin macallin aniga waan wada wax yara ii dhiman, hay soo dhamay, soo dhamaynaya. Marka markaad saxaysid, qof kastoo qalday u qor, marka bog cusub ugu qor. Qofkaan qaldina sax u saar, waad fiican tahay, waxba kaama qaldana dheh. Haddoo marka gacan qorid hadday timid, shan iyo lix ayaa ka soo baxay, inta kale waa saxanba. Hawl fududayn iyo waqti ka faa'iidaysi waa. Laakiin leen ha la soo galo, hay farbarkan gelina, hay maanta jiimaan qaadanayna, keena jiim, saasa loo qor, wax faa'iida leh malaha. Haddaba ogaada, waqtina isaga lumin. Marka hadda wixii ka dambeeya nidaamka way ila fahanteen.
Goormeed saxaysaa, goormeed meesha wareegaysaa, maxaad fiirinaysaa, see dadka ula hadlaysaa? Waa ila fahanteen sooma? Waan ka soconaa hadda kadib. Darsigan waxaan leenahay sawirkiisii daa'iman nastakdimu suwar, sawiradan adeegsanaynaa. Sawirada iyadoo sawiran insha Allahu taala groupka haddii la sameyo groupkan kusoo diraya, anigoo saa u sharxay groupka kusoo diraya insha Allah. Laakiin waxaan idin sheegaya waxa laga inaan iskhilaafno meesha hadda qalin idinka aad doorateen. Dadka inta badan waxay dooran jireen usha, markaasaa fiidiyodan duubay aan ku sharxay ushaan ku sharxay, idinka hadda qalin aad isku raacdeen. Arday walba ra'yigiisaad qaadanaysa meesha ay ugu badan yihiin, waa fahamtay sooma? Marka haddii fiideo aan soo diro anigoo ku sharxay ul taagan, carruurta aan ku sharxay ayaa ul taagan doortay. Mayla fahanteen? Hay, sawirka hadda aan sawirayno waxaad leedahay sawirkan fiiriya dheh, xilli maqrab ay tahay cirka ma fiiriseen dheh. Maxaa weyn sheegay? Bil. Tamaam, waa diyaar. Sawirkada ku xiga waan ku heshinaynaa dheh, sawirkan far maan dhahnaa mise waa ilig ama far? Tay ku habboon tahay, ilig ama far? Weli waxaan idin sheegayaa dadkii maalin dhood laga guulaystay maanta haddii ay yar yihiin inaad kabtaal rabaa ayaga ay guulaystaan. Siyaasadda la adeegsanaya maalin dhow soo dad lagama guulaysanin, dad soo lama raacin, walaalihin raaca soo lama dhihin, maanta gacantaa ka dhig. Siyaasad ma ila maadin hadda adaa taageera marka adi marka shan qof aad u taagan tahay macallin haddaa tahay. Haye, ilig maan dhahnaa mise far? Waa isku khilaafteen sooma? Haye, waxaad leedahay inta iligta ra'yigeedu uu yahay gacanta taaga. Ilig, ilig, maasha Allah, waad mahadsantihin, shukran, gacanta dhiga. Haye, inta far bas. Dadkii maalin dhoweyd guulaysta haddii dadkan hadday maxaad samaynaysaa? Dadkii dambe haddana iyagaa laga guulaysta sooma? Haye, ku celiya dadka iligta ku celiya dheh, dadka iligta ku celiya, dadka iligta ku celiya. Bas ani hata iyagaan la jiraa dheh, maxaa yeelay iligta iyo farta way dheerta, iligta way cilad keen marka adi annaga taasaan taageersanahay dheh, leanna maalin waa laga guulaystay. Marka walaalaheena farta waxaan leenahay na soo raaca dheh. Ay ma fahanteen hadda? Jamiil. Marka aan saga farta aan ka dhigno dhima laha, fartaan ka dhigaynaa, laakiin waad ila fahanteen sooma nidaamka? Ha, saas weyn. Hay, faraan ka dhigaynaa maadaama farta ay badnaayeen, laakiin la'alla haddii aad rabto inaad rajahdo adi waxaad leedahay marka li'anna gelin, li'anna waxaan saa u taageersanahay dheh, sabab sheeg. Ha, ilan macalinka sabab sheeg waa sax, qaarba ka soo guddoomay marka kuwan soo raacay abeesantaasaa la rabaa. Hay, sawirkan maxaan ku heshiinay? Kii sawirada haddaay maxaan ku heshiinay? Sawirkan maxaan ku heshiinay? Ya, maxaan ku heshiinay? Qalin jiifa, sax weyn. Ha, la soco marka hadda, ila soco, ila soco, ma ila socotin? Kan maxaan ku heshiinay? Maxaa weyn? Bil. Kan maxaan ku heshiinay? Far. Farteen halkan saaraya, marka halkan saaro qalinka jiifeen ku daraya, maxaa soo baxay? Ha, qaarkood ilama soconin laanna waxbay ku foorarsanaayeen, ilama soconin. Waan ku celinayaa, la soco. Sawirkan maxaa weyn? Bil soomo. Kanna muxuu ahaa? Farti halkaa saar, maxaan ku darayaa? Qalin jiifa soomo. Maxaa soo baxay? Jiim ixaa iyo khaa. Ilan sawirkoodu waa saas, dhibada u kala duwan yihin sooma? Ha, meequu ka koobaya marka? Kow, number one waa kan. Markaan qorayn hadhow aan akhrinayn kanaan ka bilaabaynaa. Labana waa qalinka jiife waay, saddexna waa bishi waay. Idaa marka maxaad leedahay fariidiinta su'aal weyd waxaad leedahay xarafkan meeqa shay uu ka kooban yahay? Haye, qof ii sheegaan rabaa. Saddex. Haye, kan koowaad, kan koowaad. Haye, far. Kan koowaad maxaa weyn? Fartan ku heshiinay samayn. Kan koowaad maxaa weyn? Far. Kan labaad qalin jiifa. Kan saddexaad bil. Haye, waan qoraa ilaa akhriya dhe. Marka waan qorayaa, wixii aad tirahdaan ayaan qorayaa. Waad ila socotiin soomo? Haye, waxaan leenahay marka ii sheeg. Haye, far, far. Haye, qalin jiifa, bil. Tamaam, saa weyn. Ku celi. Haye, haye, ku celi. Haye, haye, ku celi. Haye, haye. Ha, waa inay ku heesaan, ay kula qaadaan, inay aamusaan ma ha. Nashaadkoodii waa laga faa'iidaysanaya. Ha, Hadda marka xaraf ma ah, waa un qoraalka, soo ma? Waa inay jiim ay yidhahdaan marka. Jiim inay yidhahdaan way. Haye, hadda marka sawiradii waxaan samaynayaa meesha sadarka ay ka aadayaan ayaan samaynayaa. Waxaad leedahay markaan qoraay xarafkan farta meeshan dhexdaan ka bilaabaya dheh, qalinkan dhexduu ku soconayaa dheh, kadibna waan soo noqonaya bishan halkaa leenka kanaan ka dejina kana ma gaaraayo dheh. Hay meele fantanaad ii sheega. Marka waxaan leenahay haddaan qorayaa marka jiim iyo xa iyo kha idinkaa siinayo. Xaada maadaama aan ka aamusahay, haddii aan ka aamuso waxbaan saari, waxaad leedihin ha. May fahanteen? Haye, ii sheega marka far. Haye, laba mid dhegeysa marka, laba mid inaad yasaysaan, inaad daasheen wax ka dhehe male, qaarkiina aamusan. Inaad aamusan lama ogola jamaa, waa in la hadlaa. Idinka u baahan nashaadka, haddii kale hurdaysaan. Waan ku celinayaa, waan ku celinaya. Waa in la wada akhriyaa. Haddaad yasayseen ii sheeg. Caruur waan barayn hadda, adi idinka waan idinma baraay. Caruur saad ula aadi lahaydaan wadaa. Marka waa inaad ila hadashaa oo aad dhawaaqda. Haye, ii sheega koo. Hay, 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 waad iga hormarteen, dhabeedaan soo wada mogta. Haye, ku celi. Hay, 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 ha, sax, waan soo socnaa. Ku celi. Hay, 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 diyaar. Hadda waan soo shaqaynayna marka. Waa kaa nashaadka, waa saas. Sharxaadda marka waad ku celinaysaa. Maxaad samaynaya marka? Qora markaad tirahdid maxaad samaynaysaa? Hay, ii sheeg, maxaad samaynaya markaa qoraa tirahdey? Waa inaad soo dhexmarta, soo ma? Maxaad fiirinaysaa? Qaladaadku meeshu ku badan yihin, ma bisha, ma qalinka, ma farta? Waa inaad raadisaa, kadibna u sharxaysaa marka. Soo diyaar sooma? Mar labaad aad sharxaysaa, da'i alqalama cala daftar, qaacidaad dejinaysaa, kadibna waad saxaysaa, abaalmarintan waa diyaar sooma? Nidaamkaasun baa lagu soconaya. Ama tarbiyada tan maxaa weyn? Intay ku taallaa dheh? Xagay ku taallaa? Cirkiyaa abuuray dheh? Adiyaa ku abuuray dheh? Meeqa ciraa jirta dheh? Ma naqaanay kuleen qaarkood. Toddoba isdul saaran waayo dheh. Sabca samaawaatin qur-aanka lagu sheegay dheh. Dhulkaan saarannahay yaa abuuray? Meeqa dhul waayo? Qaar shan way kuleeyihin, fawdaawiinta shan waayo. Way iska leeyihin mogta, oo fawdo waayo, ku nasiibsanaya. Carruur waa saas. Waad fiican tahay adi, ha u dilin. Fawdada ka keentay, fawdanimadiisa horta baro. Haddaa maanta aamusaad tirahdid fawdaawi, weligiis ma hadlaayo. Khali ha hadle, beri war fiican buu keeni doonaa. Laakiin hadda iska tuuro. Carruurtan u dhiirigelinaya in la hadluu ku dhiirigelinaya, in markii su'aal la isweydiyo aan la aamusin. Shan dhulaa jirtuu ku leeyahay. Ha yidhaahdo. Waxaad leedahay toddoba dhulaa jir, way isdul saaran yihiin dheh. Ilaahayana abuuray. Ma weyn mis way yaryihin? Ma weyn mis way yaryihin? Waxaan aan u jeedno sooma weynaa? Allihii inta abuuray, adnu ku abuuray, qofkii warkiisa diidaa, Ilaahay wuxuu awoodaa dhulka intuu ku taagan inuu la jaro. Ha, qofkii waalidka dhibaa Ilaahay wuu u jeedaa, waxba kama qarsoona. Marka aad la hadlaysid uu u jeedaa, markaad wax ka hadlayso u jeedaa. Allihii samada intaa laga abuuray ayaa dad u jeeda dheh. Muraaqabatullahi aad baraysaa ogow. Muraaqabatullahi. Qofkani isira cashar markuu ka baxay hoos iga Ilaahay u jeeda, aniga uma jeedi dheh. Ilaahay u jeeda dheh. Muraaqabatullah maba iska kaa ilaalinayaan. Qofkii markaan banaanka baxo isira, dadka dila, boodbooda, markaan imaadan aamusaa, Ilaahay u jeeda, Ilahay ku daynaya dheh. Ilahay waaba kama qarsoonaa, wuu ii soo saari kara, isagoo orday u imaan karaa. Markaasaan karbaashan la dhacayaa dheh, laakiin lama dhacayo, waan xishmaynaya dheh, maadaama Ilahay u jeedo. Wallaahi qaarkoodii ilaa 10, 11, 12 way absanayaan. Fawdaawin bisa soo haraay. Iyagana kuwa kale ayaa waxay dhihi doonaan, waryaa naga aamus, maalinkaa nagu dirin. Adi Ilahay inuu ku jeedo ma ogid? Ayaga dhexdoodii waay, ayagaa isku xishoonayo. Wallahi inaad aamusin u baahnayn. Hay, ma fiicantin? Ha, dad inuu hadlayo waan ogahay, laakiin yaa u jeeda? Allah. Idinkan ma arkaysan? Ha, waxba ha sheegina, waa la ogyahay, wayna soo bixi doonaan. Laakiin waan rajaynaya beri inaysan ku noqon doonin dheh. Wallahi inay ka hari doonaan, waad arki doontaan. Siyaasad ay u baahan yihin carruurtu, hoola la raaca ma aha, ula la dhaa ma aha. Haddaba ogow, wallahi siyaasadda inay u baahan yihin. Maalinkooday laayihin, markay waayeen waa halkaas laga kasbanaya. Inta hadda aan idin sheegay in ka daran iskuulka lagu sameeyaa, qalbigooda meeshaa la dhigay. Adi ma u muuqatid inaad dhagax tahay, inaad geed tahay, inaad qofaad tahay, ma u muuqato. Macallinkaasaa u muuqdo suu hadli jiray iyo sheekadiis iyo adigoo hortaagan kaasaa u muuqato. Wuu kula fadhiyaa un, qalbigiisuu maqan yahay.
Meeshaasaa la dhigay, adna meeshaa iska fadhida, ushaada taagan, hayr waaqic wa hayr muthaqif. Ha soo saas sooma muhiim jiddan. Marka jimiha ikhaa hawshaasay ku soconaysaa. Tarbiyada hadda ma soo saarnay? Maxaan maa barnay maanta? Tawxiidka Ilaahay adduunka inuu abuuray, alrab inuu yahay ayaan barnay. Shadiid ulqaab inuu waa bartay, dhulka la jari kara sooma dhihin. Haye, maxaa kale bartay? Ilaahay inuu khabiir yahay, waxba aan ka qarsoonayn. Maxaa kale bartay? Yaclamu khaa'inata alacyun, indhaha macalinka wixii ka qarsoon Ilahay baa ujeeda dheh. Ha soo ma jeed? Waxaad baraysid diinaad baraysaa. Wallaahi hadhowdii guri markuu joogo qaarkoodii in muraaqabatullah inta dareemaan in hooyada waxba ka hadaynin. Ma la yaabaysaan gabadhii hooyadeeda tiri Cumar nooma jeeda intay tiri, maxay tiri gabadhaas? Ya fiir adi, waa anig yar waay. Maxaa ka soo saaray? Tarbiya u horeysay. Haddaba ogow, wallahi tarbiya u horeysay ay iska soo saartay. Maaha muraaqabatullahi bay fahantay oo hooyadii aana fahmin. Hooyadii ma fahmin, ogow. Fiiri, cunug intaa leegaa fahmay. Annagaana laka raba dadka inaan soo saar. Aniga waan idin sheegay, carruurta diin adi adaa ugu horeey, adaan ugu dambeey. Haddaan kuu sheegay anigu mas'uuliyadda qaada mase ha qaadin, joog mase ha joogin, waqti ka lumin mase ha ka luminin, aday kuu taallaa, aday ku sugeen dadkan. Maskaxdu waa faaruq waay. Qof wax ku shubay rabtaan, waxay rabaan qof wax ku shubta. Faaruq waay. Qof alla qofkay arkaan inuu ku shubtay ku shubanay, waa diyaar bay uleeyihin. Calaa kullin, waqtiga gabagaba aan dedejiyo marka. Soo diyaar sooma? Waan dejina tarbiyadii wixii hadhowdi waxa laga yaabaa in meelo kale ama fiidiyo aad heshaan anigoo ku sharxay. Xarafka ku xiga intaana gelin, sawirun baan ku bilaabaya. Hay, sawirkan muxuu yahay dhe? Marka sawirkan suuqa haddii la tago, suuq qudaarta haddii la tago, sawirkan muxuu yahay? Tamaam. Waxaad leedahay moos. Wamaa adraakum almows dheh. Horta moos ma taqaanin dheh. Ya yaa cuna dheh. Kulligood gacantay wada taagayaan. Yaa maanta soo cunay dheh. Qaarkood ani maanta ma soo cunay. Moos lagu daray moos kale, moos plus moos waa daal. Moos moos lagu daray maxaa tirahdeen? Daal. Waa ka laba moos la isku daray. Waa daalka saasa loo qoraa. Moos lagu daray moos maxaa weyn? Ku celi, moos lagu daray moos. Awal mara markuu guri uu gaaro moosku arkuu le daal waay. Asagoo suuq mara u arkay daal uu leeyahay. Intaasun baa laga rabaa, intaas baa laga rabaa. Daal daal suuq inuu galo, gurigu inuu joogo on baa la rabaa. Haye, marka labadii moos aan isku daro, labadii moos aan isku daro. Waxaan leenahay mooska koowaad halka ka bilow. Mooska koowaad waa ka wuu ii diyaarsan yahay. Maxaan ku xijinayaa? Mooskii labaad hadda bilow, socodsii. Markii kii hore uu la eg yahay ayaan kor u qaadaya, meesha ka qalocnaa weyn. Moos lagu daray moos waa daal weyn. Moos moos kale daal ay leeyihiin. Marka waad fahantay sooma? Marka adaa lagaa raba saad uga say uga heesi lahaayeen. Waa ka moos lagu daray moos daal waa ka. Maxaan la ogoleen kan koowaad inuu dheera, kan inuu gaabto? Maxaan la ogoleen kan dambe inuu dheeraado? Lama ogola. Tama halkaasaan ugu baxayna laakiin tarbiyada iyo haye tarbiyada, ha tarbiyada waxaad leedahay qubka mooska xaggee lagu ridaa dheh? Muus ma tirahdaan? Haye waay, muuska haye qubkiisa xaggee lagu ridaa? Xaggee la geeyaa? Qashin qubka. Qofkii meesha waddada ku tuura maxaa dhici doona dheh? Dadaa ku kufi doona. Dadka hadday jabana aakhir waa loo haystaa dheh, aakhir waa loo haystaa. Weliba haddaan idin sheegaya, qof kastoo muuska qubkiisa ku tuura waddada dhowr kiilo iimaankiisa way ka go'ayaan, baynamaa qofka ka qaada iimaanku u kordhaay. Waan afarka suu sheegay, xadiidka suu sheegay waa saas sooma? Gabdhaha markay alaabta dhaqaan, liin macaanta iyo wixii la mid ah iyo biyaha ku jira waddada kusoo tuura, iimaankooda dhowr kiila ka go'ayso. Ha loo sheego, waddooyin kusoo shuba, dhowr kiilaa ka go'ayso iimaankooda. Iimaan la'aan ayay leedahay. Qofkii ka qaada ka xaqana dhowr kiila ugu kordhayso. Marka tarbiya sooma jamaa? Waxaad bartay carruurta marka maalintaas imaadat ladaa can ariiq. Imaadat ladaa waxaad leedahay waddada qaaruura haddaad ku aragtaan jabtay ka qaada dheh, ajaraad ka helaysaan. Fiila dadka lugta u gelayso ka qaad dheh.
Dhagaxa meesha yaalla ka qaade, muuska meesha lagu soo turay qubkiis ka qaade, liin macaanta meesha lagu soo turay ka qaade. Laga bilaabo maalintaas lagama yaabo carruurta mid wuu ka tegi karaa, laakiin qaarkood inay ka tagaan waddan markaa hayaan imaamtu adaan dariya samaynayaan. Ta'allamta, callamtahu alxadiitha walusluuba walakhlaaq iyo wa aadaabu ariiq iyo xadiidkiina waad bartay. Soo diyaar sooma? Haadihi yusama tarbiya. Ka hor maalin walba haddii tarbiya saa u siiso, cunuga toosaya, wallahi wuu toosaya cunugaas. Saas weyn. Ma isfahanay? Ya daalkan ku joojinayaa, maxaa yeelay xoogaa nashaadkii ma og tahay. Qaa'ido waxaa jirta, qaa'idadan inaan tatbiiqino daradna koraan ka sheegay. Nuun wuxuu la mid yahay qaa'ido weybiya, nuun wuxuu la mid yahay cayn lagu daray kha, cayn lagu daray shan dheh. Nuun wuxuu la mid yahay cayn lagu daray shan, ama ma ahee si kale u dhig, cayn lagu daray shan waxay la mid yihiin nuun. Qaacidadu maxay tahay marka? Tiro waaba la gartay, laakiin nuunkan muxuu yahay, caynkana muxuu yahay? Saas sooma? Ardayga da'da uu jiro horta xadid. Ardaydan kula joogta da'da dhexdhexaadka, midka yar iyo midka weyn, midka u dhexeeya waa keedhe meeshay u badan yihiin aqlabiyadda. Maalan waxaa kula jooga arday 10 jir ah, 10 jiray u badan yihiin. Jamiil, 10 jirada u badan horta waxaad leedahay ardaydan waxaan diidayaa inay daalaan. Markay daalaan inay cashar ka bixi waayaan, markay cashar ka bixi waayaan inay musquul been ay aadaan, suuli been inay aadaan ayaan diidana. Mar alla markay nashaad ay leeyihiin ka faa'iidaysanaya, markay nashaadku ka dhamaadana sheekaan u gelinaya ama jawgan u bedelaya si nashaadku usoo noqdo. Daa'iman ayagoo nashaad la ila socda ayaan rab darsi inaan fahansiiyo, inayna caajizin, qalin ay isku mudin, inayna caajizin oo musquul banaan ayna aadin. Qaarkood musqulay raaxa ka raadiyaan, soo mogti mogtin saas musqushay raaxa ka raadiyaan. Waa meel wasakha, xaaji goysi loo aado ayuu le macalin musqul intuu baxo musqusha isku soo xiro, derbiyadu fiirfiirina leh, len musqul ma haysa, mogta xaajo ma hayso. Marka xoogaa uu soo nashaado, meelaha uu soo fiirfiiriyo, wejigu biyaha kusoo shubayaa, wuu soo gelayaa, waa nin musqul ka yimid. Xoogaa wuu soo nastay, waay macnaheed wuu soo nastay, galaasku ku daalay, musqusha ku soo nastay. Waa meel raaxa laga raaday miya musqul? Ya waa meel qurana way ha oo Ilahay laga magan galo waayo, shayaadiin xeradeeda waayo. Ha marka arrintaas saynaan u dhicin maxaan samayn? Arrinta iskuullada dhaqangeli soo ma ogedin? Iskuullada asharkood laguma daalo. Macalinka 40 daqiiqa uu leeyahay, way u programsan tahay, 10 dersi la qoro, shan la sharxo, laba su'aal ah, saddex sheeko ah, inta kalena way isku dhamaatay. Wabillahi tawfiiq. Waxay leeyihin macallin, macallin, waqti ma dhamaaday? Ay macallin, berito berito soo imaanayna. Mid kale soo haddana programsan waa un saas. Ama macallin dugsi waa kan, macallin dugsi waa kan ugu fadhiya, waryaa lugta lab lab ya waka 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood saasaa loo fadhiyaa, masquul been, isjugayn, isgaraacid, waka kulligeed diyaar. Waxaan u baahanay marka nashaad inaan samayno. Nashaad qaacida marka waxay ka timid nashaad, nuun nashaadu taalibi weyn. Nuun muxuu yahay? Ardayga nashaadkiisa wuxuu la mid yahay da'diisa lagu daray shan. Intaas ka faa'iidayso, marka intaa dhammaatan nashaad cusub raadi. Lama fahmin? Ma ku celiyaa? Lama fahmin sooma? Ardayga intuu nashaad leeyahay oo ku soo fiirinayo oo jacayl iyo raqba ay ku abuuran tahay waa da'diisa lagu daray shan bas. Daqiiqadahaasi ka faa'iidayso. Da'diisi oo daqiiqad loo bedelay shan lagu daray dhe. Maalan arday waxaad haysaa 10 jiro ah, 10 jir soo da'di ma haysid? Hay, shan ku dar, meeqa wey? 15 daqiiq haddii dersi aad siin weydo, aad ugu faa'iidaysan weydo, qalinu dadku mudaya, musqul been uu aadaya. Ka faa'iidayso, markay ka dhammaatana sheeko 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 xariir dheh, ama ma waa yar nashaadi. Haddana markii nashaad cusub u yimaado ka faa'iidayso, haddana mar labaad nashaadkaasaa la rabaa. Awal saa looma baahnayn, hadda maxaa keenay? Iskuula ayaa qoortuu ku jira, hawshaas waaba la dhaqangelinaya. Qaybtan farbarka, farqurxinta iyo halkaasaan ku joojinaya. In yar waxaan u jaleecayaa qaybta qawaa'id alkitaab alqiyaasiya tawqiifiya oo muhiimna ah. Saas ma ogtiin? Waa tii aan idhi alxamdu maxaa kordhig loo akhriyey, kordhigna lama saarin. Taasa qaa'idan waa samayn waayahay. Ardaygu waxaan rabaa inaan baro maalan, inaan baraan rabaa hamza iyo waxaan rabaa inaan baro iyo alif, farqi u dhexeeya hamza iyo alif, maxaa farqi u dhexeeya, muxuu yahay? Jamiil. Marka taas baraay Horta qawaa'id kitaaba qiyaasiya meeqa baabay leedahay? Si aan u fahanno tawqiifi, toddoba waxay leedahay, shan baabay leedahay. Shanta baab aan idin baro horta. Shanta baab ardayga la rabo in farbarka lagu dhex baro markuu qur-aanka uusan gaarin inuu fahmo, markuu qur-aan gaarana inuu dusha ka hayaa la rabo. Shan baab waa qawaa'id alkitaaba alqiyaasiya. Meeqa baab weeyaan? Baabka koowaad mawaadiicda waxaa weeyaan, waxaan leenahay alhamazaat. Inta hamze carabi ku jirta, qur-aan ku jirta, arday waa in la fahansiiya. Intee lagu fahansiinaya? Farbarka dhexdiisii. Maxaa la fahansiinaya? Inta hamze carabi ku jirta ama inta hamze qur-aan ku jirta waa in farbarka lagu soo baraa. Hamze kasta ogow, 114 suuradood halka waa in lagu soo baraa. Waa baabka koowaad. Baabka labaad ardayga la bari doono markuu tan ka soo wareego, alalifaat. Inta alif qur-aan ku jirta iyo inta alif carabi ku jirta waa in qaacidada lasoo baraa. Qaacidada in lasoo baro wey. Inta alif waxaa ka mid ah alifyadii wamaa qala qaleemaha ka dhigay, waa lasoo barayaa. Haddii da'deeda uu gaaro waa lasoo bara, isagoo qur-aan ku jiraa la baraya. Haddii farbarka laga soo bodo hoogay ku adkaato. Inta alif qur-aan ku jirta iyo inta alif carabi ku jirta waa in ardayga farbarka lagu soo baraa. Ha, tan saddexaad, attaa'aat. Inta ta qur'aan ku jirta, ta gaab ha noqoto ama ta dheer ha noqoto ama mid kale, waxaa lagu soo barayaa farbarka. Meel kale laguma bari karo. Qur'aan dhexdiisna laguma baro, madrasana laguma baro, iskuulna laguma baro. Meesha lagu soo bari lahaa waa farbarka. Haye, baabka afaraad ardaygu u baahan yahay in la soo baro, farbarka lagu soo baro, asawaamit, saylantiyadu. Xuruufaha qoran oo aan dhawaaqin, aan la akhrinin, farbarka lagu soo baraya. Meel kale laguma bari karo. Qur-aan laguma dhex baro, iskuulna laguma dhex baro. Haddaba ogow oo markaan idin leeyahay macallin cilmi looguma horeyn, loogumana dambeeyo. Haye, asawaamit, saylantyada, macnaha xuruufaha aamusan. Baabka shanaad waxaa la bara ardayga waxa la yidhaahdo alwaslu walfaslu. Waa tii shalay aan sheegay, soomayn? Shalay sooma sheegin? Alwaslu walfaslu, waxa marna la xiriiriyo isla kelimada, haddana mar labaad la kala jaro. Farbarka lagu soo baraya, farbarkay ku jiraan. Ha, shanta baab waxaa loo yaqaanaa la isku daray qawaa'id alkitaaba alqiyaasiya la yihahdaa. Waa qayb ka mid a farbarka. Farbarka o dhan ma ogow, waa qayb ka mid a farbarkii wey. Ma isleedihiin macalinka intaa dhigi karo waa macalinkee? Hay, ii sheega bal, waa macalinkee wey? Waa macalinka intaa lasoo baray. Waa macalinka intaas yaqaana ayaa aruur bari kara. Marka way naga maqan tahay qawaa'id kitaab alqiyaasiya. Waa shantii baab qur'aanka markii loo eego 75% loo qoray. Waa inta ka soo hartay maxaan dhahnay? Tawqiifi sooma dhin? Ha, waa kana abwaabteeda. Waxaan ku bilaabaynaa alif, maadaama alif iyo hamza, hamze lagu bilaabay alhamazaat, inta ah hamze ku jirta waa inaan caruurta u kala qaadnaa hamze iyo alif farqi u dhexeeya. Hamze alif farqi u dhexeeya inaan u kala qaadno wey. Arday aan la kala fahansiinin kana alifa kana hamze ah, hadhow habmaan kala qaadi karo. Idinku naftiinan qaar ka mid a isku qalda soomo ya. Hay, baababkan ma fahanteen? Shanta baab waa shantii baab. Maxaa la yidhahdaa? Alkitaaba alqiyaasiya. Alhamazaatu, alalifaatu, altaa'aatu, alsawaamitu, alwaslu walfaslu. Mar kalean ku celinaya inaan tirtiraan rabaa maskaxda ka qabato. Waan leenahay alhamazaatu, alalifaatu, altaa'aatu, alsawaamitu, alwaslu walfaslu. Waan tirtiraya marka saddex jeer mar haddii la meeriyey. Fariidnimadan aan fiirina okaadi. Hoos ka bilaaba, hoos ka bilaaba. Alwaslu walfaslu, alsawaamitu, altaa'aatu, alalifaatu. Fariidiinatin aan laga fariidsanayn. Aad baad umahadsantiin. Ya, diyaar weyn, waad fahanteen marka hadda. Hay, aan usoo gudbo alif iyo hamze maxaa u dhexeeya intaan caruurta gaarin. Bal annaga har amara ama ara'ayta dheh. Ara'ayta, ara'ayta ma aragteen qur-aanka inuu yarayna meelaha qaar?
Saas u qora Qur-aanka ara'ayta. Ma aragteen? Mase kuma idin buraaruginba? Kuma idin buraarugin? Ya yaa ku buraarugay? Haye, meeqa boos waay? Lama tirin, sooma? Lama tirin. Ara'ayta Qur-aanka labada wuu qoraa, tanna wuu qoraa, tanna wuu qoraa. Waxaa lagaa rabaa keliya qaacidada qiyaasiga iyo qaacidada tawqiifiga iyo wixii lagu kala saari lahaa inaysan isku hadgudbin. Halka hay ahaato, markaan usoo noqona tan, laakiin hadda hadafkayga waxa uu yahay ara'ayta markaan hangaadinayno. Haye, hangaadi bal ara'ayta hangaadiya, ara'ayta hangaadiya, ara'ayta. Hay, alif kordh. Hay, ra'ayta. Hay, ayta. Ay, alif kordhay. Hayta. Ara'ayta ma tira ara'ayta alif kor sooma? Alif miyaa mise hamzo weyn? Maxaa alif loo yidhi marka? Waa hamza. Ara'ayta hamza la kordhay maxaa loo dhihi waayey? Idinkaa laydinka rabaa. Hamzana waad leedihin, alifna waad dhahaysaan miya? Marka horta hamza intaan la gaarin qaybaheedii ina alifta in hamzada aan isku waafaqno horta, lana marka hamza aan isku waafaqno wasli qad aan dhihi karnaa mogta. Ya hamze wey miya? Ma isku waafaqsantihiin arayta in hamze tahay masaaba? Hay jamaa, alif miya mise hamze waay? Yaa qaacidadaas khilaafsan? Hamze miya mise alif? Inta hamze ansa hamze aaminsana gacanta taaga. Hamza. Haye, dhiga. Haye, inta alif, inta alif. Ha absanayda marmar dadka xaqa wata marmar way yaraan. Waayahay, macnaheeda hamza la isku waafaqay. Bes waxaan idinka rabaa marka qaacidada hadda aad sheegteen iyo hangaadeeni maxaa see loo jamcinaya? Ma idinka hadda qaldan mase qaacida hora qaldan? Soomaaliya qaldana? Macalinka idin soo barayn ya hamse Soomaaliya kuma jirto miya? Alif baa ku jira Soomaaliga? Soomaaliya alif maa ku jir? Hay sheekhay, ya maxaa tiri? Ha ma yeesho miya? Ma bes idinku hamzin aan idin daayo marka, hamzin aan idin daayo, laakiin ara'ayta alif koron maxaan samaynaa? Qofka kugu qabsaday maxaa samaynaysaa? Waayo alifna waad leedahay, maxaa la samaynaya marka? Ya hamza la raacinaya, laakiin alif aad leedahay. Aw alif
Iyadoo sidaas lama kordhin karo in calaamad la raaciyo.
Ayadoo saasan alif uniyo hamza uniyon, laakiin alif aan dhahayna miya? Ya saasa Soomaliyan ku jirin. Marka sa marka Soomaali marka alifku ku dhegan yahay, marka hamza kas alif aa leeyahay marka
Adi laftaada higaada af Soomaaliga ku soo baratay dee ara'ayta alif kor dhigan baad kusoo baratay.
waa sa taabaan saasaan kusoo bartay. Ha hadda idinkaaba iga waxaad hamzaad tirahdeen, taasaan soo wada anigu hamzaad aadeen sooma? Hadda waa inaad daliil isiisaan marka ani taydan ku dhegana alifkan taagana ani hadda ogaada. Ha laakiin daliil ani daliilka waa idin siinaya. Hay, daliil ii keena idinku. Fadal sheekh, ara'ayta alif kore maxaa loo leeyahay? Waana hamzina waa la isku waafaqay. Bas intaasuma rabna ciladeedi. Culimadu waxay yidhahdeen Soomaaliya hamse kuma jirto, saas ciladaas waa tahay. Cilad kale ma haysaan?
Markii carabi lagu higaadinayo hamza fatxa un baa lalahay.
Ha hadda alif waa la yihahdaa, maaragtay dad carabi ku hangaadiya ara'ayta, hay alif fataa a yidhahda way jiraan, saasoo ma ogidin? Ha, way jiraan. Hay sheekh,
Alifka xaraka ma laha.
Alif xarakada ma laha, way hamzaba kaba dhigba, laakiin tii Soomaaliya see yeelaynaa. Jamiil, waqtigaan ugu yar markaa dhegaysta. Marka horta waxaad samaynaysaan, ardayga waa in la kala fahansiiyaa hamze iyo alif suusan ugu shakinin. Marka kadib wixii cilad u baahan waa la cilad bixinaya. Taa horta la ogaado. Waxaan leenahay marka annagoo tan ka qaadanayno, wax kastoo bilow dhaca oo saa u qoran Calaamadan ha saarnaato yaysan saarnaanin, wixii saa u taagan alifna lama dhihi karo, hamze lama dhihi, labada waa ay noqonayaan. Hortaa ogow, wixii saa u taagan alifna way noqdaan, hamzena way noqdaan. Ma fahanteen hadda? Waayahay. Haddaba see u kala socon mar hadday wada taagan yihin? Ilaan kan lagama shakiyo, kana ma laga shakiyaa inay hamze tahay? Ma laga shakiya tan? Tan ma laga shakinaya? May, tan lagama shakina. Midda laga shakina waa labada taagan. Hamzena iyadoo taaganay ku imaanaysaa, alifna isagoo taagan ku imaanaya. See lagu kala saara marka? Saddex calaamadaan u samaynayna carruurta aan barayno. Wax kastoo saa u taagan bilow dhacay hamze iska dhedhe, alif bilow ma dhaca, wuu diiday. Muu u diiday haddii lagu yidhahdo kordhigu u baahan yahay, waa inay wax ka hormaraan dheh. Hay, ma fahanteen cilladda? Ma fahanteen? Wixii saa u taagan hore dhac maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Taaliilkii waan soo wadaa, alifna kordhi waan soo wadaa taas. Wixii bilow dhaco saa u taagan maxaan leenahay? Waa hamziya. Daliil haddii lagu maxaan leenahay? Yaa daliil? Waa bilow dhicida horay dhacday. Wax kastoo hore dhaca alif ma noqon karaan. Hay, ma fahanteen? Calaamadda labaad, wax kastoo hore dhacay shaqalna wata dheh, ama hore dhin, wax kastoo saa u taagan shaqal wata dheh. Dhacdaa ku jira ama bilow hor dhac ha u dambeeyo. Wix hadduu saa dhacdaa ku jira hadduu rabo, ama ha u dambeeyo hadduu rabo, wixii sidaa u qoran oo kordhig hoose god, kordhig hoose god midkood uu saaran yahay, alif lama dhihi karo. Limaada? Alif shaqal ma qaato, maxaa yeelay kordhigaa ka hormar waa la soo jiiday, weligiis reeb unbuu u baahan yahay. Waa kordhig la soo jiiday, ma qaadan karo kordhig kale, ma qaadan kara leh. Wixii saa u qoran oo saa u taagan shaqalna qaata maxaa leenahay? Daliilkeeda maxaa waay? Shaqal dheh. Kii hore daliilka maxaan dhahnay? Kii hore horaynta somo. Hadday hore dhacdo waa hamzo weyn. Haye, dhacday ku jirta ma u dambaysaa? Ma hamze ka dhigi kara calaamad? Haye, shaqal. Waxaa kale dhacaysaa marmar hamzadii oo dhahda ku jirta, alifkii oo dhahda ku jira, inay dhahda wada galaan. Hamzada shaqal bay qaadan jirtay, reebna muxuu qaadan jiray? Afwan, alif muxuu qaadan jiray? Alif muxuu qaataa? Reeb soomo. Haye, soo fiiri marka. Labadan midna waa hamze, midna waa alif, labadaba way reebayn, dhahday wada galeen. Haye, labadan midna waa alif, midna waa hamza, gadaalay galeen, waynu reebayn. Hamze bilow lagama taaban kara, iyadaas kale, laakiin dhahda alifkuu la gelaya, reebu qaataa, way la qaadanaysaa, gadaaluu gelayaa, way la gelaysaa. Ayadoo maxay la gaar noqotay marka? Laba shay. Labada maxay yihiin? Haye, sheeg labada ay la gaar noqotay. May la socotin? Labada ay la gaar noqotay maxaa weyn? Inay shaqal qaadato, inay hore dhacdo sooma. Ama dhexgelidda isaga khaasu ma way la gashaa. Haye, muxuu qaata alif? Reeb way la qaadataa. Marka wa kaannahaa taquulu hore anaa iskale kow, shaqalna anaa iskale labo, adigu maxaad xageed gashaa? Dhexda. Maxaad qaadataa? Reeb. Waan kula gelaya, waan kula qaadanaya. Xageed kala gashaa? Gadaal. Maxaad qaadataa? Reeb. Waan kula qaadanaya, waan kula gelaya. War waa sidee? Waa inaan raadin cidana kala saari lahayd. Maxay isku haystaa marka hadda? Reebkii dhexgelidii dambe somo iskuma haystaan. Bilow hadday dhacdo iskuma haystaan shaqal soontaas somo. Hadda maxaan leenahay marka? Hay, waan u malayn inaad ila socotaan. Waxaan leenahay dhahday la gashay, reebay la qaadatay, gadaalay gashay, reebay la qaadatay, waa la isku dhegaan soo marka. Hay, maxaan leenahay marka? Haddii taa ay dhacdo, taa hadday dhacdo, codka lagu kala saaraya. Hamsadu markay dhahda gasho ay reeban tahay, codkeedu wuu gaaban yahay, alifna codkiisa waa la dheereeya, hawada la socdaa. Haddii hamse u dambayso ay reeban tahay, codkeeda la gaabiyaa, alifkan codkiisa waa la dheereeya. Hadday saa isu qabsaan, maxaa lagu kala saaraya? Codka dheer iyo codka gaaban ya iskale, kan dheer ya iskale. Bas, idan hamzada calaamadeeda waa saddex: inay hore dhacdo, hay ku dara maxaa wey, inay shaqal qaadato iyo codkeedii. Wa bihada fahimna alfarqu bayna hamzati walalif. Alif calaamadiisa ii sheega. Bilow ma dhaco? Haye, dhacduu galaa somo, mauna qaataa? Reebuu qaataa somo. Xaguu galaa? Gadaal. Mauna qaataa? Marka laa yaqa fi awal kalima somo. Ay shaqalna walaa yaqbal xaraka, lianna maxaa la dhihi jiray hawa alalifu almalsaahe laa taqbalu alxaraka, alalifu almalsaa laa taqbalu alxaraka. Hadda maxaan kala qaadnay marka? Haye, inaad qabataan hara maskaxdiinaan fiirinaya, inaad caano geel aad ku soo korteen iyo inaad caano booro aad ku soo korteen. Laakiin dadka waxay u badan yihiin sida ii muuqata, intoodii badan waxaa way baadiya ku soo koreen. Adduunka dadka uga maskaxda fiican, ugu khibrad badan, ugu karti badan waa dadka reer baadiyaha. Reer magaal waxba ma qabsado, waku meela derbiyaha fadhiya, sigaarka meelaha ku cabo weyn. Xaqiiqo waa arrintaas. Taa ma ogaateen horta?
Ya waayahay, waxaan leenahay waa calaamadaan sheegaya, kora waad qabanaysaa. Marka hamza waxaan leenahay saddex calaamad ay leedahay. Kow, lilhamzati calaamaatun halaatha, saddex calaamad ay leedahay. Ha qorin ya maama, inaad kor ka qabataan rabaa. Saddex calaamad ay leedahay. Waxaan leenahay kow, wuquucuhaa fi lbidaaya, wuquucuhaa fi lbidaaya. Labo, qabuuluha alxarakaat, qabuuluha alxarakaat, shaqal inay aqbalasho. Sawtuha alqasiir, sawtuha alqasiir. Ku soo celiya, wuquucuhaa fi lbidaaya, haye, qabuuluha alxarakaat, saddex, haye, sawtuha alqasiir. Wixii intaa ka soo haray alif wey. Ya'muru, hamze ma hamze alif waay? Maxaa daliil waa? Dhahday ku jirto reebada, maxaa daliilkeeda? Codkeeda gaaban. Yaamuru waa tashiilkii hamzadii alifkii waay. Bas intaas. Warka waadixaan u malaynaya. Ah, fadal sheekhna, hay.
Su'aalka farqi kale ma lagu dari karaa? Hamzadu reebniinkeedu waa mawjuud, alifta reebniinkeeduna Qur-aanka waa mafquud.
Jamiil, su'aal muhiima. Laakiin maadaama carruurta iska dhaadhicinayaan, maadaama markii la hingaadinayo maala maamin alif reeb la yidhahdo, wuu inuu jiray aaminsan, reebkii uu qaatay laakiin aan saarnayn. Marka saas waa la dhihi karaa. Bal carruur qaar haddii reeb loo saaro hamzay u akhriyaan, haddii reebka laga daana alif ay u akhriyaan. Waa saasay kusoo barteen. In saa la yeelo waa fiican tahay. Maxay u fiican tahay? Alif inuusan wax kala qaadanayn waa la og yahay, uu reeban yahay, laa xaajata ilaa wadcihi. Ma fahanteen hadda? In la yeelo waa caadi wey. Intan waa isla fahnay. Marka hal qaa'ido, qaa'ida alkitaab alqiyaasiya ayaan fahnay. Tan oo kale marka ardayga markii la fahansiinayo, dersi nashaad leh oo xuruufii la socda ayaan ka dhigayna, qaabka loo akhrinayo iyo nashaadna laga keenayo, hamzadiina lagu baraayo. Oo fatxada markii la joogo waay, fatxada markii la jooga ayaa lagu baraya nashaad. Kanaan kusoo gabagabaynaynaa, kadibna qadada iyo duhurkii aan aadaynaa. Halkaas soo fiiri: a da ba. Markaan daal aan gaaro ayaan casharkan qoraa oo nashaadan ugu dhigay. Waa xuruufaan la isku dari karin, adigoo xuruuf lijaa dhigaya oo kale sooma isku dar ma gaarin, laakiin jumlad ahaanaan ka dhigaya, kelimaanaan ka dhigaya. Halkaas marka waan isku dhaweynaya oo markii la boobsiin lahaa la iskuma dari karin, laakiin waa la boobsiinaya. Waxaan rabaa hamse inaan baro isla dersigaas aan waxaan u dhigay. Haddana fiiri: da a ba, da a ba. Ardaygan hadafka tacliimiga aan ka rabo laba hadaf waay, laba hadaf tacliimi. Kow, horta muraajacatu daal walhamzati walba, muraajacada qoraalkoodii waa hadafka koowaad. Hadafka labaad, inaan baro xuruufo aan xaraf qaadanin, xarafan xaraf lagu dari karin, only xarafa. Daal wax ka dambe inuusan qaadanin, alif wax ka dambe inuusan qaadanin, taana waan ku barayaa. Ma fahanteen? Hadafka saddexaad, dalaaqatu lisaan. Ardayga carabkiisii ayaan saxayaa. Carabkiisaan u saxayaa, berito intuu shigshigi lahaa, uu istaagi lahaa, tataayin lahaa. Fadal sheekh, iska fadhiiso. Sheekhan, sheekhan, may ninkii fadhi halka kaadi fadhiistay, raalli ahaw. Ah, waayahay. Maxaan leenahay? Intuu taatacayn lahaa haddan bara dalaaqatu lisaan waxa la yidhahdo. Waa ti shalaan idin sheegay, ardayga qur'aanka iska akhriso samayn. Haddan baraya. Saddex hadaf oo tacliiman soo saaray aan ku celiyo. Hadafka koowaad maxaan idhi? Muraajacatu kitaabati alhuruuf. Tan labaad iyo tacliimu alxuruuf alati laa tattasilu bima bacdaha, inaan baro xuruufaan waxba la qaadan karin. Kan saddexaad maxaan idhi? Dalaaqatu lisaan. Mayla fahanteen? Tarbiina waan ka soo saara. Fiiri marka, tarbiina waan ka soo saaraya, tarbiina waan ka soo saaraya. Maxaa ii nashaad? Maxaan leenahay markaan akrinaya? Fiiri, marka hore saddex jeer aad akhrinaysaa, way ku dhegaysanayaan. Mar labaad waad u laqinaysaa, way kula akrinayaan, way kaa daba akrinayaan. Marka saddexaadna ayagaad laba u qaybinaysaa, markaasay isu meerinayaan, macallin bay isu noqonayaan. Mar kuwaana meerinay, marna kuwaana meerinay. Aan idinku tatbiiqiyo dersan oo kale, qaabka loo akhriyo iyo qaabka loo nashaadiyo. Anaa saddex jeer akrinay, waad dhegaysanaysa. Maxaa laga rabaa? Mahaaratul istimaac. Ardayga dhegahada ku dhaca, dhegaheedu ha ku dhacan codkaadii. Maxaan leenahay? A da ba, a da ba ayaan leeyahay. Anaa saddex jeer akrinay, waad dhegaysanaysa bas. A da ba, a da ba, a da ba, a da ba, saddex jeer. Da a ba, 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 da a ba. Waa hadafka tacliimiga. Mid baan ka tagay oo ii muhiimsanaa: hamse bilow dhacday iyadoo dhexda ku jirta. Dersigan oo dersi hamasaad waa ogo hada. Waa hadafkii afraad tacliimiga ah.
So all in one sooma marka jamaa meeqa darsa meesha soo geliyay? Mid muraajaca kitaaba ah, mid muraajaco wasli ah, iyo dalaaqatu lisaan, iyo darsi alhamza. Wax kastoo bilow dhaco saas loo qoraa weligeed waa la dheereeya, lama gaabin kara dheh. Haddaan idin sheegaya, hamze kastoo bilow dhacday ma gaabin kartaan. Kullu hamzatin mabdu'atin tuktabu ala suurati alif, qaa'ida. Kullu hamzatin mabdu'atin tuktabu ala suurati ila xaala waaxida ida jaa bacda alif almad mithla aamanu, ila xaala waaxida. Maxaan leenahay qaa'ida ku celiya? Kullu hamzatin mabdu'atin tuktabu ala suurati ila xaala waaxida, hal xaalad. Mata? Ida jaa bacdaha alif lmad. Aamanuu, aayaatin, aadamu, aaminatu, aasiyatu. Soo diyaar sooma? Markaas waa la yaraynaya. Hortaas waan baray. Sidoo kale shaqalay qaadataa dheh hamzadu, dhaad markay gashaan shaqalay qaadataa dheh. Alif maa hamzo waaye dheh, shaqalkaas hamzo alif u diiday dheh. Soo diyaar sooma? Haye, akhriskii marka saddex jeer aan akhriyey, maxaa ku xigaa? Afan tan horta aan ku daro labadan oo la isku xiray oo waan loo dhexaysiiyey, waxaa weeyaan dalaaqatu lisaan. Oo marka adaba wa da'aba, adaba wa da'aba. Haye, aan akhriyo marka, anaa akhrinayo. Maxaan samaynaya? Adaba, adaba, da a ba, da'aba, adaba wa da'aba. Mar kale aan ku celinaya. Waxaan leenahay adaba, adaba, da a ba, da'aba, adaba wa da'aba. Ma fahamtanaad? Waayahay, mar saddexaadaan akhrinayaa. Tan dalaaqa laga raba waa labadii la isku xiray oo la boobsiyey waayo. Tan waa la kala jarjaray, tan waa la isku xiray xagga akhriska, laakiin qoraal ahaan iskuma xirmi karaan. Soo somo? A da ba, adaba, da a ba, da'aba, adaba wa da'aba. Mala fahmaad? Haye, marka horeta ardayda waa loo tartiibinaya isku xirka, waa halaalaan u akrinaya. Halka markaan akhriyo waad iga daba akrinaysaan, haddan kan akhriyo waad iga daba akrinaysaan, kan haddan isku xiro waad iga daba akrinaysaan. Waa la faham sooma? Waxaan leenahay adaba, adaba, da a ba, da'aba, adaba wa da'aba. Wallahi soo jeedaan. Haye, marka markii dhowr jeer ugu celi marka si ay ula qabsadaan, laba gurub u qaybi, gurub ha meeriyo, haddana gurubka labaad ha meeriyo, saadaad ugu meerisay nashaadkaas, kadibna isku xir. Marka adiga waan isku xiraa, marka hal neefaan ka dhigaya, idinkana saasaad ka dhigaysaan. Waa dalaaqatu lisaan. Marka waxaan leenahay a da ba, adaba, da a ba, da'aba, adaba wa da'aba. Wallahi soo jeedaan. Mar kale ku celiya. Hay, kow, waa la kala dhacaya. Marka markii la kala dhaco waxaad leedahay one two three. Intaad dhihi lahayd kow labo saddex inaad tirahdaa fiican. Kow labo saddex. Qaarkiina madax la lulay, lianna nashaadka nashaadkii weyn. Marka waa min nashaatin ila nashaad, waa min nashaad ila nashaad. Marka waad ila fahanteen aan umalaynaya. Saasaa loo dhexgelinaya kii horan, saasaa loo wadaya nidaamka farbarka nashaadkaasi iyo haye tarbiya. Adaba wuu edbiyey, diintii baray, akhlaaqiyaadkii baray, waalidkiisuu baray, rabbigiisuu baray. Waay yaa waa edbiya dheh, macallin dheh, anaan u taagan dheh inaan Ilaahay idin baro. Isu sheeg horta qofkaa ta adigu, anaa Ilahay idin barahay dheh, waana ku faraxsanahay dheh inaan Ilahay idin baro, inaan diin aan idin baro, Ilaahay baa ii yeelay dheh. Wa alxamdulillah, waan ku faraxsanahay dheh, waan idin jeclahay dheh inaan diinta idin baro. Horta dareensii bal shucuurtaada xanaagan iyo ushaan taagan ya. Marka saa aad tirahdid edbin, qofkii la edbiyey diin loo sheegay caado ka dhigtay dheh. Marka da'aba caado ka dhigtay, da'aba wuu joogteeyey, daawama waay, caado ka dhigtay waay. Da'aba fii da'bi samayn fii caadati sooma, da'aba caado ka dhigtay. Idan marka waxaan u baahanaad leedahay diinta aan isu sheegno inaan caado ka dhigano. Waa tarbiyayn, soo ma jeedid? Ha, jamiil. Halkaasaan ugu gudbaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin, baaraka Allah fiikum. Tatbiiqii waxaan u malaynaya in isla fahnay.
Khadkii iyo akhriskii, qiraa'adii, tanshiidkii, tarbiyadii. Soo namaadij ma idin helin tusaalooyin? Aad baad u mahadsantihin, laakiin waktiga yar aad haysatid aad ku nashaadinaysaa, lianna kan waxaa loogu talagalay waqti fuula loogu talagalay, mana loogu talagelin macallin 10 oo taxfiid ah, 10 qur'aan horinjeeda iyo 10 farbara ma loogu talagelin. Macallin farbar khaas ah. Hay, waan soo adaan kugu soo gabagabaynaya.
Hamsada iyo alifta farqi soo difahan.
Ha.
Marka alifteeni alifta kordhigay ee waa ka kacmiya.
Anaana ka jawaabin su-aasha maqlaysaan. Alifkii alifni kordhaway ahaa waxba kama jiraan miya? Hamze maadaama aan raacnay oo bilow hadday dhacdo hamze aan dhahnay, waan ka jawaabayna. Hadhow markaan soo noqono ayaan ka jawaabaya. Waa qaa'ida sax alifni kordhaway la yidhahdo Soomaali saa la yidhahdo, waa qaa'ida sax, qaa'ida Arabi waafaqsan tahay. Anaan sheegi doono, waxaan dhihi doonaa: kullu hamzatin maktubatin ala suurati alif yusama alif lyaabisa. Alif lyaabisna sumiya alhamzatu alifan, limaada? Liannahu nooc min alalifaat. Aad baad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum.